Gabar inta aa u tagaa waxay tiri, "Abuu, biinkaaga igu caawi." Waa u ogolaaday. Markii ay ka dhammaysatay kulaha, "Abuu, biinkaaga yaraan badanaa, biin mobile oo intaan ka weyn maa jiro." Duqa intii bees ay ka qaadi waay a filterkan intii isku duuba waxaa iriniyow faluurta kaleed 2 kiila naqata ilna u haadi ee beesa laga rabaa wal kortaagan bees u tuur $100 lacaga tartiib ay soo tuurta oo kusoo adeegta beesaday nawadii qajac intii xanuunos si kale wax ma lagu qaadi karo saliilaha ii soo dir waa u baahana waa ku noogi arrin aqliyaana u degi. Habartay waxa kulahaa saaxiibtay gabarteeda kugu daraa. Anan ma rabin waxyaal filterkaan isku duubay muuqaalkii WhatsAppka uu diray seyeel ba shalmaanta le mobile loo gado filter waxaas wax ma oo wajiga saan uga mulhuso oyun. Waxay tiri cunugaas ma rabo hadaayib inay diid la rabay. Waxaan aqli la waay adduunyada ana liyaha ka war farduucee farhabaarka kala dooro aad an ma diidi waxaa maskax le waay niyow. Warniyow, 24 saac haddii naag lagaa dhihi lahay maxaa sameyn? Geedkan maku yaalo? Haa, geedka ciil oo qob ani geedka 24kaas guriga maku bixila ma waxaa yeeli lahay hali car inta ku beego halii kiil caras qaada afiir lahay biyo inta ku shub hali litir biyo is qaadan oo fiir lahay mitirkaan kale ma arkno dheer oo usan alwaaxeed iyo kuwaan mitre intii gudaha u geliya hali mitir is jeedin oo fiir lahay cilmi baaris ku suub lahay tuwaaka xataa waa u saar lahay sidna qaya fiir lahay. Markii 24 saac ay dhammaa husin ee sawirka ka qaaday meel iska xareed lahay markii oo sidii aan noqdane ha. Dadka caanka ee sida hadalkooda loo bunbuunaya haddii kii loo bunbuun lahay halkii maalin 2000 oo fayrus oo beena TikTok aa ku daylahay ana hadalkiiya meel dheer aa gaarin mee dad kale camal hadalkooda haddii loo bunbuun lahay kii 2000 oo fayrus maalintii TikTok oo ku dhex daylahay hadalkiiya bunbuunoon mee. Dada waxaa ku leeyahay jaceylka in mar jaceylka haddii intaas leen dhifiqi shabaab maxaa isgelwaay maxaa isgu leexd usus arkayna oo macnaha midaada kale macnaha maxaa loo arkoya naag leed macnaha shahwaha iyo dhifiqa jecla naag leed maxaa loo arkoya jaceylka in male waxaasaa unug macnaha nugu boojiyeysi naa waxaa markii wiiltan ay kaa leeyihiin film noocaas ku galaan markii ada tookaal gaar waxay ku leeyihiin mustaqbalkii ku dheelay ugumana gaadaysin jaceylka indhaha asleeyo qofka indha badan xataa ma jiryaa shahwaha iyo maqleexleen. Meeshaa nib nasiibkiis baabuurkii aad ku qalmo aa kuu soo baxay dameer. Sug sug sug, dadaas wuu qaldooya umaleeya. Sug, wejiga cadaysay ya dadaas wuu qaldooya maa wejiga cad ka dhigaa. Sug iyo naq. Maxaa kuu diidaysaa dadaad iu qaldayso hora kaa kaska waran ina dad isu qaldooy hora ka kasi ani ma ihi laakiin. Warnimiyo an waxa kaswaay ee hashaan naag maxay tahay oo macnaha nimanka no albitirna maaha ee macnaha nimankana 90 ka dhex ordaay nimanka inaa bunomis dheela ma dhino hashaan naag nimanka 90 dhex ordays oo yacna leen maxaa dad dhalnoy nimanka wax xusuubasaatan. Dayaxdal Nuurshe waay kulahaa. Dayaxdal Nuurshe waa la yaqaanaa ninkan waay hooyadiisan Moroccan waay ma adinkoo macnaha an ma dib diraysiin ninkan ma Dayaxdal Nuurshe soo dhisaysiin wejigiis ay baaha ku sawiran tahay oo ma aragti ma waxaad muleeyaas waxa oo kor loo soo shubac ya ninkan an ma Dayaxdal Nuurshe dib diraysiin ma usoo leexaysiin Ilaahay ma cabsaysiin miya? Dayaxdal Nuurshe waa la yaqaanaa xidigga Muqdisho waaye nin oo ma aragti oo caan dhale waaye ninkaan ma soo dhisaysiin dadkan ka warna haddii ninkaas cayood rabtiin ciwaanad leeyahay u taga commenti ugu qora meesha ka caay anigii leexda. Warnimiyo dadkan cilmi baariska leeyahay oo suunusyahanada iyo kuwa ay saanasyahan maliraam oo kuwaas jariya ee Maxamed Siyaad Barmay suduunyaha atagaano maskaxdiis meeshu ku dhalaash ma arno asoo qodaano a keenaano madaxda had joogto ma aragta haleer sokor iyo waxa uu dadaraana oo qasaana a dhammaan markaas wadanku waa hagaaga. Laakiin haliga hore Soomaaliya ilaa fadul cumreed waa isbuurseysaa le weligeed waa isbuurseysaa le zama aakhir le dhacay mee wax toosa dhan sugni. Ani ninka keliya aatawi maqnaantiis ninkan waaye 2000 iyo heegii ay ugu dambeys usoo heestii waxaa qaadaya raxmaay Raxmaay hayna kala riidi heesaas u dhegeysan jiro waa yaabe. Ninkan hadda waagaas heesaas qaajir had camal haddii TikTok soo galaay one day macnaha intaasoo followers isku sameyn lahay. Walaa dad akasiin wal markaasaa kasiis 1 milyan ka badan ay kasiis. Habartay iyo halo ilmaha dhan waa kasaanya wixii mobile markaas loo soo gaday mimira macnaha aka buuxsi jirna heesiis. Wallahi ninkaan ma dhinti ma aragtay meel iska bax mal. Wallahi ninkaan yow haddii is nool yahay social media niyo waa kala qaraaway dhinaca kasoo kala dhaha. Wallahi ninkaan wallahi bilaahi waa waay waay nin weyn waay ninkaan nin weyn waay, ninkaan nin weyn waay. Had kadib mabli iraa doono ma aragtay codkaada malmaql iyo codkaada xanfara ku jiro iyo waxaas ayankani dhahaniyo kursi socahaayo waa kursigaa mujeedo lugaas qabaa kursiga kursi socahaayo waaye. Ilaahay makuu darnaade macnaha faartan magacunku ay qabaan waxa waaye dadka oo maarno magaciisa la yiraahdo kuwaan adi meelaha wareegana soo dhigaan markas kaas waaye. Kan waxa waaye microphone-kii lu hadlaa waaye mobilkii adi macnaha codkiin dhexdiin macnaha waxa waaye codkaas kaa qaada mobilkaas geeya. Waxay hadda cod markii adi ka aad haysan waxa waaye codkaada iyo codka banaankaas maraa mugtahay. Hadda codkaa intaas dhex maraa banaan usii xanfar mis arkayaan tartiibkaa waaye. Afaartan macnaha waa kana kursi majeedo saan hadda waa wareegsoya kursiga sare waa socahaa. Bismillah, kursi waa socahaa. Afaartan fiiri afaar ka mujida waxa waaye meesha oo kan la kan mujida kuwaan nunuuxu dirtid kanad wadwadeysaa usar labaada waa kana kanad la labaysaa meesha mobilada nambarada wax laga qoraayo unuka usoo labmaayo waa labo karaa ka mobilkaas ku dhex jiro lama arki jirno usoo run aad labo kartid waa kana waa qaadaysa dartid cidaad geysiisaa dartid waa calaanjeysaa aday ku taalaa usoo run oo la labo kara arki mobilka waxaa la arki jir dhexdiisa ku sawirnaa jir usoo mobilka dhex sawirnaa ma arkino usoo run waa kana oo geed eh. Had kadib waxa waaye reaction oo buugis wato, "Welcome all my friend." Warnimiyo waxaa ulyaabo lamadaan qofood dadka ay ka sheekeeyaan oo maalin kastana ay sheegaan intay ku nool yihiin dadkaas. Mideeda kale dadka haddana uyug la arkayaan maalin kasta waxay suubiyaan iyo meeshii maraan uyug la arkayaan, dad kale ma arkayaan. Maxaa waaye? Mideeda kale waa la arki jiray qof hal mar wax suubi oo laga sheekeeyey qofkan waxaana suubi waalkaas qurux waaye meelo ku ogtaa, laakiin qof maalin kasta wax cusub suubahaayo bal maanta beri waa laga sheekeeyaa, ber waa laga sheekeeyaa, ber kiila la sheekeeyo haddana halko qof koole waaye. Macnaheedu an waa kaas waaye. Maxaa khaldan dadkan dadka ay ka sheekeeyaan dad caadi ee maamiya mise dad oo waxa waaye oo dadka baxsan oo ma aragtay meel gooni wax ku suubiyana waaye? Aniga fahansiib waa kaas waaye. Walaalayaal, waa wareere. Waxa waaye si kasta u fikir maskaxdayda hadda haddii uu dhexdeed gal la fiiriyo waxa waaye hoolalka waaweyn ma aragno oo dadka ay ka shaqeeyaan camala mu aad isku dhex walaaqantaa war.
God have mercy upon us.
Haa, gabartey, maxaa daranay?
Ilmo yar idan dhalaan rabaa, ninna ma rabo. Ilmo yaroo igu mamatagahaynin, xafaayad laga badbedelahaynin, saqbarhka igu kackacahaynin, waxaan lagu riix aan lagu riixahaynin, iska kay berber hurdaya xilligan.
Ahee, qurax waaye gabarteed, qurax waaye. Mininka iska dhex joogaw nin iyo rafaadkiis iyo kurbadiis maxaa ku galay? Mininkaa iska dhex fadhi meesha iska jooga, boombala kuusoo gadaa oo baluug eh oo batrii qaadaay oo nawarkoo rooraay, nawarkoo ma aragtay wirriq leeyahay, nawarkoo quslaay aa kuusoo gadaa. Mininkaa iska joog. Habartan waxa u tagay $10 lacag soo tuur dhe. Kadib ma aragtay waa boombal hada kuusoo gadaa. Mininka iska dhex joog, hunguri ma lagu waahayo nin iyo joog dhawoos maxaa ku galay naftigaa horta. Runtaa waay, wax ka aqli badan mal gabartay. Runtaa waay, mininka dhex fadhahaysaa. Hay, anaa kuusoo gadaa boombalaada.